Iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan fooda nagu soo hayso ayaa suuqa magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa sarukac dhanka maciishadda, siiba qudaarta.
Qudaarta haddeer annagu qudaar baan ka ganacsadaa, qaleel baan ka ganacsadaa. Hadda waxbana lagama gato. Ramadaankan wax adeeganaya male. Magaalada busaarad baa ka jirta, lacag la'aan baa ka jirta, wax naga gata male. Waa xirnaa, waa furnaa, bes baa u dhexeeya. Ramadaanta hore xoolaha way soconayeen, laakiin ramadaantan wax socda ma jirto. Waxna weydiiyaba maba aragba. Lacagtana waaba nalagu sii kordhiyey, kiradii, wax walba, wax walba waa qaali. Shaygii 0.6-ka lagu keenayo point waxaana laga qaadaa 0.9. Anigu baradhada, basasha, qaleelka, digirta, galleyda, waxaas dhan baan ka ganacsadaa, sarreenka. Hataa rabadaan wax naga adeeganaya male, waa kaasaasa u fafadhinaa. Dadka hadda waa la adeegan jiray waayadii rabadaanadii hore.
Timaadaa iyo gobollada gobolkan waa ka timaadaa, Puntland labada waa ka timaadaa, Beledweyne xoog waa timaadaa, sida mooska, liinaanta, cambaha, xaggaas ka yimaadaan.
Adiga marka maxaa gadaa? Qudaar noocee gadaa?
Anu waxaan gadaa mooska, liinanaanta, cambaha, waxaasaan gadnaa.
Marka intee markaa kuugu yimaadaan calaa moos ama xabad oo kale, intee ugu soo jeedaa?
Mooska hadda kartoonka liinanaanta wuxuu ku yimaadaa 100-ku madaxa la gala, 100-ku madaxa la gala, waxba lama ogeyn karaba. Hadda waaba la joojiyey dadka suuqa liita waa la joojiyey. 100 bay madaxa la gashay, wax lagu iibin kara ma leh.
Wax qudaar haddeer go'aan oo suuqa jira iyadoo Ramadaan ay soo dhowdahay?
Waa go'an tahay. Waxaa weeyaan biyo roobkii oo bilowday, beeri laga soo guri jiray, roobkii oo da'aya, maaragtay, wixii oo qaaligaroobay, wixii isla ogaa markaa khayr Ramadaantu khayr.
Dhexeeya muxuu ahaa, waqti wax badan baa u dhexeeya sanadkii hore iyo sana hadda. Abaaro badan baa jira, adduunka abaaraa ka dhacay, muxuu ahaa, qudaartu way kacsan tahay. Insha Allah Ilaahay haynoo jabiye. Waa kaa. Anigu waxaan ahay hudheelle baan ahay, haa, cunta kariyaa. Cuntada anigu adigu xagga maxay tahay, raashinkaa ka kacsan. Shikaanka saliidda ahay beriga hore 18 kana laga sii jira, hadda $50 buu marayaa. Wax walba xagga raashinkunbaa hadda aad u kacsan.
Way kala qaalisan yihiin.
Haa, laga yaaba Ramadaankan inay qudaarta kor u kacdo. Qudaarta ilaa qudaar ma taalo Ramadaankan, saasaan filaynaa. Inta badan hadda way kacsan tahay, inta Ramadaanka la gaarin way kacsan tahay, laakiin Ramadaanka waxaan filaynaa inuu qudaarta kacayso laga yaabo. Laakiin hadda qudaarta wallaahi cabitaan kooba ma shiidna annaga, bacbaa ku shubnaa. Qaraha $1 bar baa siinaa, antoo yar 0.2 baa shiidnaa, saytuunka 0.2 baa siinaa, sida uu saas u gadnaa.
Ilaahay ha inagu simo bishii Ramadaan, kuwii soomay ee anfacdana Allah inaga dhigo. Wallaahi suuqu waa kacsan yahay oo hadda jawga maanta lagu jiro qudaarta unba ugu jaban, iyana way kacday. Rabadaantii hore iyo Ramadaanta tan walowba aanay weli qudaarihii iman, macnaha dee daruuriga ahaayoo sida batiiqii, sida qadhihii, sida babaygii aanay weli imaan.
Qudaarta tusaale ahaan waxay ka imaadaa xagga iyo Beledweyne, qaybna waxay ka imaadaa Etoobiya, qaybna gobolka laga beeraa. Qudaarta gobolka laga beera ilaa webiye ma haysano ee ceelal way, ceelalkana riiga ka soo jeeda shidaal buu isticmaalaa. Shidaalkaasi qaaliyoobay waxay keentay inay qudaartiina ay qaaliyowdo. Maadaama qudaarta ay qaalowdayna, muxuu ahaa, dee xanuuno badan baa iska jiro. Lacagtii, muxuu ahaa, sicir bar baa jiro, lacagtii Soomaaliya aan shaqaynaynin, ganacsigii kor u kacay, dadkii wax waa iibsan la'yihiin, qudaartiina, muxuu ahaa, sarakac bay keentay. Dhibkaas keliya ayaa jiro, differencega u dhexeeya sanadihii hore iyo sanadkan Ramadaan.
Yaasiin Axmed Darsame, Yaasiin Seeso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.